Munaasabadda daahfurka mashruuca iskaashiga caalamiga ah ee Kobciye oo uu daahfuray Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Mashruucan Kobciye oo muhiimad gaar ah siinaya islamarkaana diiradda saaraya xoolo dhaqashada iyo beero falashada ayaa waxaa mashruucan ka faa'iideysan doona ku dhowaad 18,000 oo qof, kuwaa oo ku kala nool gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada loo asteeyey in laga hirgeliyo mashruucani. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay munaasabadan ayaa qeexay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray mashruucan Kobciye iyo sidii xal looga gaari lahaa, gaar ahaan abaaraha, islamarkaana loo horumarin lahaa beero falashada.
Marka runtii mashruucan oo hore loo soo tijaabiyey waxa uu naga caawin doonaa inaan sii weyneyno meelo badan waddankaa gaarsiino. Meelahaan gaarsiin doonana insha Allah waxay ku xirnaan doontaa hadda baahidu say tahay iyo sida iyagu laftigooda u socodsadaan, laakiin waddanka hore la wada gaarsiiyo, Soomaaliya o dhanna ka wada faa'iidaysto. In dadka beeraleyda ah runtii waxyaalaha yararkaa beerta, kuwa weyn aan ahayna ganacsiga, kuwa yararka ah, farsamadooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa, mashaariicdan ay u noqon lahaa mashaariic iyagu iswada aakhirka aan u baahan maalin walba gargaar iyo lacag lala daba joogo. Marka mashruucan mashruuc qiimaha le weye, hore loo soo tijaabiyey, siina socon doona, muddana aan ka shaqaynayn. Wax badan baa la isku celceliyey oo doodo badan baa laga galay. Annaga iyo qolyaha deeq-bixiyaasha iyo hay'adda WFP mashruuca loo dhiibay, annagoo markaa la tashanayna wasaaradaha khusaysa ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, wax badan baa runtii laga wada hadlay. Aakhirka maanta halkan uu joogaa, waan ku faraxsanahay inaan sidaas ku daafurno. Wixii ka soo baxa hadhowdii iyo say noqon doontana Ilaahay inankii waxay noqon doontaa hay'adda doonta, laakiin ku taallaa dadka gacanta mashruuca gacanta ku haya Soomaaliyeed inay ka shaqaysiiyaan.
Mashruucan oo si wadajir ah ay u fulin doonaan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda WFP ee barnaamijka cunnada Qaramada Midoobay qaybteeda Soomaaliya ayaa socon doona muddo 2 sano iyo bar ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.